Maraykanka ayaa ku dhawaaqay fududeynta shuruudaha fiisaha shan dal oo Afrikaan ah ka hor Koobka Adduunka 2026, maadaama markii ugu horreysay taariikhda saddex dal ay si wada jira u martigelin doonaan Koobka Adduunka. Waa Maraykanka, Kanada iyo Mexico ayaa la rajaynayaa in malaayiin taageerayaal ah ugu soo kala safri doonaan gees walba oo dunida ka mid ah. Inkasta oo ay weli jiraan caqabado adag oo ay wajahayaan taageerayaal badan, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah. Taageerayaasha kubadda cagta ee Afrikaanka ah ayaa weli la daalaadhacaya habraacyada fiisaha oo gabaabsi ah, qiimaha safarka oo sarreeya, tikidhada oo qaali noqday. Balse dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday tallaabo cusub oo lagu fududeynayo safarka taageerayaasha kubadda cagta ee kasoo jeeda shan dal oo Afrikaan ah ka hor tartanka Koobka Adduunka ee FIFA World Cup. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa xaqiijisay in taageerayaasha kasoo kala jeeda wadamada Algeria, Cape Verde, Ivory Coast, Senegal iyo Tunisia laga dhaafayo lacagtii damaanadda fiisaha ee horey looga qaadi jiray qaar ka mid ah codsadayaasha fiisooyinka. Go'aankan ayaa quseeya oo keliya taageerayaashii horey uu iibsaday tigidhada Koobka Adduunka, islamarkaana iska diiwaangeliyey nidaamka FIFA Pass ka hor 15-ka Abriil 2026. Kaaliyaha xoghayaha arrimaha qunsuliyadaha ee Maraykanka, Maura Namdar, ayaa sheegtay in tallaabadan loogu talagalay in lagu fududeeyo safarka taageerayaasha rasmiga ah ee doonaya inay ka qayb galaan tartanka ugu weyn kubadda cagta. Taageerayaasha u qalma ee heesta tikidhada rasmiga ah looma baahnaa doono inay bixiyaan lacagta damaanadda fiisaha, ayay tiri Maura Namdar. Lacagtan damaanadda fiisaha ah ayaa horey culeys dhaqaale ugu ahayd taageerayaal badan oo Afrikaan ah, maadaama mararka qaar lagu xiro lacago badan oo la bixiyo ka hor inta aan la ansixin fiisaha. Ka dhaafitaankan cusub ayaa hadda hoos u dhigaya qarashaadka safarka ee taageerayaasha doonaya inay u safraan Maraykanka inta uu socdo Koobka Adduunka. FIFA ayaa sidoo kale soo dhoweysay go'aankan, iyadoo ku tilmaamtay qayb ka mid ah wada shaqaynta ay la leedahay dowladda Maraykanka si loo qabto tartan taariikhi ah oo si wanaagsan loo abaabulay. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha qaar ayaa weli wajahaya caqabado adag. Xogo qaar ayaa sheegaya in taageerayaasha kasoo jeeda Ivory Coast iyo Senegal ay saameyn ku yeelan karaan xayiraado safar iyo dib u dhac dhanka codsiyada fiisaha ah, taasoo macnaheedu yahay in xitaa dadka haysta tikidhada rasmiga ah aysan dhammaantood si fudud u geli karin dalka Maraykanka. Dhanka kale, taageerayaasha Afrikaanka ah ayaa sidoo kale wajahaya dhibaatooyin kale oo ay ka mid yihiin habraacyada fiisaha oo gabaabsi ah, qiimaha safarka oo sarreeya iyo tikidhada ciyaaraha oo si weyn qaali u noqday. Suuqyada dib u iibinta tikidhada ayaa lagu arkayaa kuraas ka mid ah heerka kategoriga saddexaad oo qiimahoodu kor u dhaafayo $30,000, taas oo ka dhigaysa qiimo aysan awoodin taageerayaal badan oo daneynaya daawashada ciyaarahan. Waxaa sidoo kale jira culeysyo dheeraad ah oo la xiriira qaabka loo qabanayo tartanka sanadkan, maadaama ciyaaraha lagu kala martigelin doono saddex dal oo kale ah Maraykanka, Kanada iyo Mexico. Xulalka Algeria, Cape Verde iyo Morocco ayaa dhammaan kulamadooda heerka guruubyada ku ciyaari doona gudaha Maraykanka, halka taageerayaasha xulalka kale ee Afrika ay u baahan karaan fiisooyin dheeraad ah si ay ugu safraan Kanada ama Mexico. Arrintan ayaa sii kordhinaysa culeyska dhaqaale iyo abaabulka safarka ee taageerayaasha doonaya inay si dhow ula socdaan xulalkooda inta uu socdo Koobka Adduunka 2026.